Qarax xooggan oo khasaare nafeed geystay ayaa maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaka qarax geystay khasaare kala duwan uu ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Miir Taqwo oo hoos yimaada degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in miinadu ay la kacday mootay la socdeen dad shacab ah oo ku socdaalaysay halkaasi. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale oo dhammaan ahaa shacab, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo rayd oo gurmad u fidiyey dadkay waxyeeladu soo gaartay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo uu maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka bixiyey qaraxaasi oo khasaaraha badan ka soo gaaray dadka shacabka ah. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qaraxyo ah ay kuwa dhabagal ah ku fuliya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, inkastoo aysan weli ka hadlin qaraxaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana socda baaritaano ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka baxay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona gaaray deegaanka Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, isqabqabsi xooggan ayaa ka taagan dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaha idaacadda Shabeelle uga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cali Gaab, ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamadan gadoodka sameeyey muddo 6 bilood ayay tababar ku qaadanayeen xero ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Habeennimadii xalay ahayd ayay iskaga baxeen xeradooda oo ku taallay magaalada Dhuusamareeb. Ilo ku agdhowna waxay sheegeen in ciidamadu ay ka cabanayaan mushaar la-aan iyo xaquuq la-aan kasoo food saartay madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirkiisa Axmed Macalin Fiqi. Ciidamadan oo watay ugu yaraan shan gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay soo gaareen magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay sidoo kaleeto uga hortageen mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo shirar gooni gooniya la leh si loo xaliyo khilaafaad ka taagan. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysay oo aynu isku daynay in arrimahaas wax ka weydiino ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, balse waxay sheegeen inay iskaga soo baxeen xeradii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii dambeetay waday dib u habeyn lagu sameynayay ciidamada amniga. Midaan ayaana tusaale u ah in Galmudug arrimihii ciidamada qaarkood ay ku fashilantay, maadaama ciidamo muddo 6 bilooda tababar qaadanaya ay sheegeen inaysan wax xaquuqa aysan helin intii uu tababarku u socday. Mas-uuliyiinta Galmudug qaarkood oo aan la xiriirna waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan ciidamadan gadoodka sameeyey ee soo gaaray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana magaalada Galinsoor waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo xalinta arrintaas iyo sidii ciidamada gadoodka sameeyey arrintooda xal waara looga gaari lahaa. Dhanka kaleetana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa weli laga dareemayaa madmadowga siyaasadeed ee ka taagan soo dhisitaanka golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo muddo bilooyina qaatay. Galmudug ayaa dadaal ugu jirta in mar horeetaba golaha deegaanka la dhiso, deetana ay soo doortaan maayar iyo maayar ku-xigeen, balse ilaa iyo haatan arrintaas ayaa noqon mid suurta gasha. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa la doorta, kuwii kaleeta ayaana la dooran sababo jira awgood, iyadoo sidoo kaleetana uu madmadow iyo sidoo kaleeta khilaafaad uu soo kala dhexgalay guddiga arrintaas daadihinayay iyo madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay in dib loo dhigay ilaa iyo amar dameete. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wakiilada beesha caalamka ee u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada madaxdooda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan oo iska kaashadaan horumarinta dalka. Wariyaheena Maxamed Cabdiqaani Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wakiilo ka socda qaar ka mid ah dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay si wadajir ah uga shaqeeyaan wanaajinta dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan horumarka dalka. Hadalladan ka soo yaray wakiilada saaxiibada muhiimka la ah Soomaaliya ayaa yimid xilli ay booqasho ku tageen magaalada Baydhaba ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaana dhiiro gelinayaa dib u soo noleynta wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Tani waxa ay qayb ka tahay shirarkii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay magaalada Dhuusmareeb bilihii lasoo dhaafay iyo shirkii wadatashiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Sebteembar ee sagaalaad, oo inta lagu guda jiray lagu gaaray heshiiska nooca doorashooyinka, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Swan. Ergeyga Qaramada Midoobey ayaa socdaal ku tegay magaalada Baydhaba, isagoo ay weheliyaan wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika, Danjire Francisco Madeira, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale danjiraha urur goboleedka IGAD. James Swan wuxuu hadalkiisa ku sheegay in natiijooyinka shirarkii Dhuusmareeb iyo Muqdisho ay muujiyeen waxa laga gaari karo marka madaxda Soomaaliya ay iskugu yimaadaan si afgarad iyo wada shaqayn leh. Tani waxay qusaysaa, buu yidhi, dhammaan dhinacyada geedi socodka doorashooyinka, sida sareynta guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal iyo weliba sidoo kale heer dowlad goboleed, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga amniga doorashooyinka. James Swan ayaa sidoo kale waxau xusay ahmiyadda ay leedahay in la yeesho wada shaqayn dhow si loo xoojiyo loona xaqiijiyo amniga doorashooyinka, wuxuuna uu garowsaday dadaalada maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan arrintaasi, inkastoo ay jirta, buu yidhi, khatarta joogtada ah ee xarakada Al-Shabaab. Dhanka dhaqaalaha, saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay qireen saameynta ba'an ee cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo sida uu u cuuryaamiyey kobaca dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay ururinta dakhliga iyo weliba sidoo kale maamul wanaagga u leeyihiin mustaqbalka horumarka Soomaaliya.
Taliyo sare oo ka tirsan howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa ka digay go-aanka Madaxweyne Donald Trump ee ciidamada looga saarayo dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada cirka ee AFRICOM, Cornel Chris Karns, ayaa u sheegay wargeyska Washington Examiner in Al-Shabaab weli khatarteeda ay muuqato, islamarkaana ay u baahan tahay Soomaaliya taageero caalamiya, taa oo uu sheegay inay wax u dhimayso ciidamada laga qaadayo waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalin ka hor la taliyaashiisa sare waxa uu ku amray inay diyaariyaan qorsho askar Amerikaan ah oo lagu qiyaaso 650 ilaa 800 oo askari in looga soo qaado dalka Soomaaliya oo muddo dheer ay dagaal xoogan ay kula jireen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada Ameerikaanka ayaa tababaro, la talin iyo agabka ka caawiya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sidoo kale xogaha sirdoonka ay la wadaagaan. Taliska AFRICOM ayaa u arka khatar xoogan oo soo wajahday ammaanka dalka Soomaaliya iyo midka Mareykanka ciidamada Mareykanka ee laga soo qaadayo dalka Soomaaliya iyo go-aanka Madaxweyne Donald Trump ee uu ku doonayo gebi ahaanba in Mareykanka howlgalkiisa militari ee Soomaaliya lagu soo afjaro. AFRICOM ayaa dhowr jeer waxa ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya weeraro xoogan oo ay la eegatay baro control iyo kuwo kale oo markaasi dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish ay leeyihiin. Hay-ad sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay ka digayso cunto yari xoogan oo soo wajahda dalka Soomaaliya. Hay-adda FAO ee dhinaca cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in robab xoogan iyo markaasi anyaxa ee dalka Soomaaliya ay keeni karto cunto yari, iyadoo dalaga uu baabi'inayo anyaxa gobollo badan oo bartamaha iyo koonfurta ka tirsan. FAO waxay sheegtay in cunto yarida ay keeni karto abaaro xoogan oo soo wajahda malaayiin qof oo Soomaali ah oo ku nool koonfurta iyo bartamaha dalka. Muddooyinkii dambeba waxaa jirtay cabasho xoogan oo beeraleyda Soomaaliyeed ay ka muujinayeen anyax xoogan oo ku habsaday dhulbeereed aada u ballaaran oo ku yaala dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa shaacisay inay heshiis ay la saxiixatay dowladda Soomaaliya, kaa oo ku qotoma dhinaca iskaashiga. Wariyaheena Aadan Daahir Diyeeshe ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo wada shaqayn ah, kaasoo socon doona 5ta sannadood ee soo socota. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa waxaa ka mid ah sidii looga shaqayn lahaa nabadda, deganaanshaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Munaasabadda heshiiska Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca dowladda ay ugu qayb galeen kusimaha ra-iisul wasaaraha, waa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guleed Khadar iyo wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Dhinaca Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka socday wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo xiriiryaha arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Aadam Abdulmowla, sidoo kalena ah ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay. Heshiiskii hore ayaa waxa uu ku egyahay dhammaadka sanadkan 2020. Ilaa iyo markii la kala seexday heshiiska wada shaqeynta Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii 2017 ayaa waxaa horumar fiican laga gaaray dhinacyada nabadda iyo horumarka, sidaas waxaa yidhi wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Heshiiska cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa qorshaha horumarinta ee la higsanayo sanadka 2030, iyadoo la qaadayo tallaabooyin lagu ciribtirayo saboolnimada caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guleed Khadar oo isna halkaas hadal ka jeediyey ayaa ammaan u jeediyey Qaramada Midoobay doorka ay ka qaadatay isbeddelka haatan ka jirta gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in dhibaatooyin badan ay soo martay Soomaaliya.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa sheegtay in gabar ay dhashay loo takoro kufsi horey loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Waxaa la yihahdaa waa midgaantii la qabsaday, waa midgaantii la fuulay, waa midgaantii ninku qabsaday. Markaan idhaahdo hooyooyinkooda maad iiga celisaan gabadha xuntaa, ciyaalkana waxay dhahaan waxaysan ahayn baa lagu sheegay baa la.
Way dareensanayd hooyadan in dadka ay la nool yihiin qaarkii ay dembi u arkayaan in la guursado gabadheeda, laakiin marna ma aysan filayn in dembigii laga galay gabadheeda loo ciqaabo isla iyadii. Waa hooyo dhashay carruur agoon ah oo ku nool kaam ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, balse hadda Muqdisho dabiib caafimaad u keentay gabadheeda oo 10 jir ah oo kufsi iyo jirdil loogu geystay kaamkaasi sannad iyo bilo ka hor.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadhu halkaan dhibana isaga tahay. Waa dadka qaxootigaas degan, waad ujeedaan qaxootigaasay degan yihiin. Gabadhan dhib baa ku dhacay. Ka warramaama gabadha xaaladdeeda?
Gabadha waa ka waran.
Aye.
Gabadha nin baa dilay iyadoo meel taagan oo afar neef ariya ag taagan bay intuu u yimid buu u soo socday buu inta ribaaxa iyo feer ku bilaabay oo labada gamcood qabtay buu madhowa ku tuuray iyadoo 9 jir hooyara. Markuu ku tuurayna intuu ka daba tegay buu suu laad iyo ribaaxa iyo feer ugu waday buu dhinac u tuurtay. Wuu ka danaystay, markaas dantiisuu ka oobsaday iyadoo bartii tabcaan uu ka tegay marka.
Qoyskan oo kasoo jeeda beelaha la isir faquuqo ee Soomaaliyeed ayaa markoodii hore ahaa reer miyi ay xoolihii iyo noloshii baadiyaha abaari kasoo salkicisay.
Taysan oo gabadhii lugta iiga xiran tahay ilaa sanad iyo dhowr bilood lugta iiga xiran tahay, aqalka dhexdiisii ay ku baxsan weyday. Haddaan banaanka u diro, hadday suuli aado, hadday banaanka usoo baxdo, la tuuriyeynayo oo la dilayo oo la xagxagtay oo toori gacan lagu dhuftay oo dhagax lagala daalay oo si kasta loo galay baa waxa la yiraahdo markaan idhahdo iiga qabta baa iyo indhaha la iiga soo dhaca.
Waa suuragal inaad jeclaan lahaydeen aragtida wejiyada hooyadan iyo gabadheeda ama aan idiin sheegno magacyadooda, balse Shabeelle ma qaadi karto mas-uuliyaddaas xun ee ah in dhibaatada loo geystay ay saamayso mustaqbalkooda hadda iyo midka dambe. Hooyadan oo la daalaadhacaysa korinta carruur agoon ah ayaa iminka la nool qoys ay famil yihiin oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna halkan timid markii uu ku batay xanuunka maskax iyo jir ahaaneed ee gabadheeda.
Hadda waxaan u nimid gabadhii saas ahayd oo khayr Allaha siiyey na soo qaaday oo xoogaa qaraaba aan ahayn, gurigeedaanu joognaa. Ayad gabadhiina waxay tiri intaas dhaqaalaha ah oo aan macnaha dhakhtarka idin geeyey iyo qarashkaas tigirkaas iyo diyaaraddaas aan soo saaray mooye dhaqaalo kale ma heli karo. Khayr Allaha siiyo, intaasaaba waxay tahay waxaan la heli karin. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeeda ha siiyo. Annaguna waxaanu doonaynaa walaalahayo dhammaantood, walaalahayo ummadda muslimiinta ah in bahalka la yiraahdo arrinta iyada loo bandhigo, Ilaahayna loo bandhigo, ummadana waan u bandhig loo bandhigo, annagana ummadda Ilaahay naloo dhexgalo oo dadka walaalahaya naloo bandhigo arrintayada.
Faquuqa Soomaaliya ka jira waa dhaqan hooseeya kuna dhisan badownimo iyo aqoon la'aan dhanka diinta ah. Dhaqankaas aflagaadada iyo yesidda ku yimid ayaa xilligan oo aynu joogno qarnigii 21aad ay dadka qaar doonayaan inay u isticmaalaan xaqiiqda nolosha kuna dumiyaan nolosha qowmiyado dhan oo ku nool Soomaaliya oo awood waxqabad Iyo waxtarba ku leh bulshadooda dhexdeeda.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ugu yaraan 30 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen kadib markii roobab xoogan ay ku dhufteen koonfurta dalka Indiya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska wadankaasi. Magaalada Haydarabad oo ay ku badan yihiin shirkadaha xagga tiknolojiyadda ayaa waxaa ku dhintay 20 ruux oo qaarkood derbi uu kusoo dumay. Waxaa sidaasi saraakiisha ay u xaqiijiyeen wakaalada wararka AFP. Gobolada Telangana, Andhra Pradesh iyo Karnataka ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu daran ee roobabka mahiigaanka ee ka da'aya dalka Indiya ay ku dhufteen. Ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi Indiya ayaa la geeyay meelaha ugu badan ay dadku ku dhibaataysan yihiin si ay samata bixin ay u sameeyaan, waxaana la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtariska, oo dadka kasoo daabulaya goobaha biyuhu ay fadhiisteen. Boqolaal ruux ayaa sanad walba waxaa dalka Indiya ay ugu dhintaan daadad iyo roobab iswata oo wadankaasi ka da'a. Ugu dambeyntiina, kooxda Shiicada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa xaqiijisay inay sii daysay laba muwaadin oo u dhashay wadamada Mareykanka iyo dalkaasi Sacuudiga. Waxa ay sheegeen Xuutiyiinta sii deynta muwaadiniintan inay qeyb ka tahay heshiis isdhaafsi maxaabiista oo ay la galeen ciidamada iskaashiga Khaliijka Carabta ee Sacuudiga uu horkacayo. Sidoo kale waxaa la sii daayay 250 askari oo ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo Mareykanka markaasi la sheegay inuu ka gacan siiyey dowladda wadankaasi Yemen inay heshiis la gasho mucaaradka. Sii deynta dadkan heshiiska lagu sii deeyey waxa uu ka dhacay dalka Cumaan oo dhinacyada isku haya wadankaasi Yemen ay wadahadallo ay ku yeesheen. Labada muwaadin ee u dhashay Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa loo duuliyey dalalkooda, waxaana la sheegay in arrintan ay tahay ifafaallo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca nabadda wadankaasi Yemen. Dalka Yemen ayaa dagaalo xoogan waxa ay ka socdeen tan iyo Xuutiyiinta markii ay talada dalkaasi ay kala wareegeen dowladii hore, waxaana ay ka taliyaan magaalada Sanca iyo magaalooyin badan oo ku yaala bartamaha wadankaasi. Qaramada Midoobey waxay qiyaasaysaa in in ka badan 100,000 oo qof inay ku dhinteen dagaalka wadankaasi, sidoo kalena malaayiin kale ay qarka u saaran yihiin gaajo iyo macluul gudaha dalkaasi inay ugu dhintaan. Sacuudiga iyo ciidamada kale ee ka socda Khaliijka ayaa lagu eedeeyay gaboodfallo iyo dembiyo dagaal inay ka geysanayaan wadanka Yemen, halkaasi oo tan iyo 2015-kii ay kula dagaalamayaan Xuutiyiinta si ay dib ugu celiyaan dowladda uu hogaamiyo Cabdulrabu Mansuur Haadi oo 2014-kii afgembi lagu sameeyey.